Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somalilan, Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac, Sheekh Cabdulaahi Baashi, oo ku sugan degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa maanta khudbadii Jimce halkaasi ka sheegay oo shacabweynaha Somalilan faray in laisugu soo baxo maalinta Axadda ah guud ahaan shacabka Somalilan roobdoon. Waxaana uu guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka faray in shacabka gobolada iyo degmooyinka ay soo abaabulaan inay roobdoon maalintaasi baxaan Axadda ah. Waxaana ka mid ah wasiirka hadaladiisii.
Ka iclaaminaysaa maanta roobdoon, maadaama roobkii uu dib u dhacay, in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu gacmaha hoos dhiganno oo aynu roobdoon samayno ayaanu go'aan ku gaadhnay in halkan maanta degmada Ceel Afweyn aanu ka iclaaminno. Waana sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka roobku uu sidaasoo kale u dib dhaco ee xaaladdu ay adkaato, in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo roobdoon caam ah la sameeyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu aayad qur'aana ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa'a calaykum midraara. Markaa dhammaan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan waxa aanu faraynaa in maalinta Axadda ah ee soo socota in roobdoon caam ah loo soo baxo dalka oo dhan, arrintaana ay abaabulaan oo ay ka howlgalaan isuduwayaasha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobollada dalka, meeyarada dalka, degmooyinka dalka iyo barasaabada iyo dhammaan mas'uuliyiinta qaranka u jooga gobollada oo dhani arrintaa inay abaabulka ka qayb qaataan. Roobdoontaa insha Allahu tacaala aanu iclaaminay maalinta Axadda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, barqada ilaa 9-ka subaxnimo in maaragta la soo baxo dalka oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barinno. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu u soo naxariisto dadkiisa iyo ummaddiisa. Sida biyaha ah ayaa waxa ay maraysaa 30,000 oo shilin ama $3 ayay maraysaa. Marka waa xaalad adag weeyaan, gurmad qaranna waa loo baahan yahay. Hay-adaha maaragta khayriga ah iyo cid kasta oo xildhibeen ah waxaanu u soo jeedinaynaa in loo diyaargaroobo insha Allahu tacaala gurmad maaragta iyo in dadku ay iscaawiyaan.
Axmed Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Somalilan, Ceel Afweyn.